Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aan idiin soo baahiyo. Waxaan kusoo qaataa alaabo falanqeymaha ciyaaraha ee wakhtigaasi jira, guud ahaan sheekooyinka kooxaha iyo isboortiga, waxyaabaha ugu waaweyn ee taagan maalinkaasi. Farsamadii kaamiradu waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Arrimaha Champions Leaguean si gaara u falanqeyn doonaa maanta iyo kulamadii xiisaha badan ee caawa la sugaya tartankan, kuwii xalay la ciyaariya saameynta ay reebeen ayaan soo qaadan doonaa. Ka horse inta aan gudan gelin wararka Champions League, bal ciyaarihii xalay dhacay iyo waxyaabihii laga yiri ayaan markaan falanqeyntooda si muuqaala idinkugu soo baahin doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Bayern Munchen ayaa kulankii ugu weynaa tartanka Yurub ee UEFA Champions League xalay ku kulmay ciyaar ka dhacday staadiyaha Camp Nou. Kooxda Barcelona 3 gool iyo waxbaa lagu lagday. Ka hor natiijada ciyaartan, jamaahiirta niyadoodu waxaa ka wada guuxayay guuldaradii weyneyd ee 8da gool ahayd ee kooxda Bayern Munchen ay ku dhufatay Barcelona oo ay goobjoog u ahaayeen Lionel Messi iyo ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Barcelona ayaana guuldaradan 3 iyo waxbaa ka qaabishay Bayern Munchen kulankeedii ugu horreeyey wareega guruubyada tartanka Champions League oo ay ciyaaraan tan iyo markii uu ka tagay xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Goolka koobaad ayaa Bayern waxa ay ka heshay Thomas Muller ninka lagu magacaabo, kaasi oo si qurux badan u doomariyey golayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, kubad uu kusii garaacay dhabarka difaaca lagu magacaabay Eric Garcia, taasi oo keentay jihada golahayaha uu aaday jiha aan ahayn kubadda inay shabaqada ka cuskato. Qaybta hore ayaana goolkaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu hogaamiyey. Dib markii loo soo laabtana, xidiga Robert Lewandowski ayaa goolka lagu daray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana natiijada ciyaarta uu u dheereeyey kooxdiisoo 2-0 ayuu ka dhigay. Goolka saddexaadna dhammaadka ciyaarta ayaa Barcelona laga dhaliyey, iyadoo oo natiijadan ay ka dhignayd mid waali u ah kooxda Ronald Koeman waqtigan sida ay ku bilaabatay tartanka Champions League. Haddaba Pique ayaa sheegay in qaybtii hore ee ciyaarta ay la tartamayeen Bayern Munchen, laakiin qaybta labaad ee kulanka dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay garoonka ku dhex lumeen, garoonkay ku dhex ambadeen uu yidhi qaybta labaad ee ciyaarta. Laakiin qaybtii hore Bayern Munchen waan la xifaaltamnay oo waan la dagaalamaynay, waxaanu u tartamaynay qaybtii hore inaan kubadaha la qaybsano uu yidhi kooxda naga soo horjeedo. Bayern waxay hogaanka ku qabatay gool annagu qaladkeeda aan lahayn, laakiin qaybta labaad maanan ciyaarin oo yidhi Barcelona wax la dhahna ma arkin. Marka Gerard Pique wuu xanaaqay, madaxweynaha mustaqbalka kooxda Barcelona, guuldarooyinka kooxdan uma dul qaadan kara ninkan, ciyaartooydii horena isagaa ka haray. Xavi ha sheegin, Iniesta ha sheegin, Messi ha sheegin, Puyol ha sheegin, Vidal waa Valdes ha sheegin, yani wixii hore xitaa Messi ku dar isagaa ka haray. Marka dhiiggii Barcelona weli ku jira ninkan. Marka wuxuu yidhi qaybta labaad ee ciyaarta waan lunay, Barcelonana way ambatay, wax la yidhahda Barcelonana garoonka kuma arkin uu yidhi qaybta labaad ee kulankan. Sidaasuu kaga hadlay marka Gerard Pique guuldarada soo gaartay kooxdiisa. Ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee tartanka Champions League habeenkii xalay la ciyaarana markii aan eegno, Manchester United way guuldaraysatay. Ronaldahan aad arkaysaane kooxdu haatan ay ku dabaaldegaysana xalay ciyaarta waxba uu ka qaban waayey, waana la bedelay qaybta labaad. Midna aan kuu sheego, Ronaldo oo fiican waa Manchester oo fiican, Ronaldo oo xunna waa Manchester oo xun, yani labadooda way isku xiran yihiin. Manchester 10 ciyaartooy ay ku ciyaaraysay inta ugu badan kulankan, Wan-Bissaka calaamada cas loo taagay. Ronaldo gool waa dhaliyey, goolkiisii ugu horreeyay kooxda markuu kusoo laabtay tartanka Yurub uu siyaxay, taageerayaasha niyad fiican waahay. Laakiin mid ogow, Ronaldo marka kooxda hal nin la dheer yahay oo ay u baahan tahay ciyaartooy dagaalami kara ee weerarka iyo dhaxda iyo daafaca imaan kara, Ronaldo ma ahan ciyaartooyda noocaas u samaysan. Waa ciyaartooy raba inuu kubadda socod kusoo raacdo ama uusan wax badan degaan dega soo samayn, garbaha soo fuulin. Yani Ronaldo markuu yaraa sidaas wuu samayn jiray, laakiin haatan Ronaldo da'diyaa ciilayso, waa 36 sano jir. Marka Ronaldo xalay tababarahan wuu fahmay daqiiqadii 72aad ciyaartana Lingard oo ka firfircoon oo kana daayar kana shaqo badanaa la keenay, taasoo xitaa kooxda bareejo ee ku sigatay inay yeesho, laakiin 2 gool iyo gool dhamaadka ciyaarta gool kooxda Young Boys ay dhaliyana looga badiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United kulankeedii xiisaha badnaa ee tartanka Champions League guuldarada ay ku furteen habeenkii xalay. Marka guuldaradan ku dhacday kooxda kubadda cagta ee United waa wax aad maanta loo hadalhayo, iyadoo la leeyahay Ronaldo kooxda inuu ka badbaadiyo guuldaradeed, laakiin isagaaba caqabad kusii noqday oo waa la bedelay. Solskjaer wuxuu dareemay waqtigan Ronaldo inuu da' yahay, culays badan oo kooxda uu kusii noqon karo, marka sidaas uu ciyaaray. Chelsea iyana gool iyo waxbay ku badisay kulankii xiisaha badnaa ee Salzburg ay la waa City, waa kooxda St Petersburg ay la ciyaareen ee Ruushka ka dhisan. Ciyaartan ka dhacday Stamford Bridge-na Romelu Lukaku weli isagaa dhabarka ku wada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, guushaan isagaa furu u ah kooxdiisa ay gaartay. Lukaku marka Chelsea waqtigan shaqo fiican uu u qabanaya, waana ninka Chelsea kala dhaqaajinaya weerarkeeda. Markaad eegto ninkan Belgiumka kasoo jeeday Romelu Lukaku, waxaa shaqo fiican uu ka qabsaday kooxda Bersibag ee Ruushka ka dhisan kulankii Chelsea ugu horreeyay tartanka Yurub ay ciyaareen. Boqorada Yurub oo ah kooxda tartanka difaacanaysa xilli ciyaareedkan wax badan aan mar kale ka filaynaa kadib bandhigoodii fiicnaa ee aan ku aragnay xalay siday tartanka difaacashadiisa ku furteen. Sidoo kalena waxaan ka filaynaa Champions League inay meelo fiican kasoo gaari doonaan sanadkan. Mar kale Tuchel wuxuu haystaa koox koox dhaaftay. Mar welibaan sheegaa awoodooda kooxda Chelsea mana la qarin karo, lamana xaqiri karo, walaa Real Madrid, walaa Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain, Manchester isku soo dar. Chelsea waa koox dhammaystiran marka la eego ciyaartoyda fadhida iyo kuwa ciyaaraya, siduu macalinka u kala xulan kara iyo awooddu haysto xulashada ciyaartoyda. Aaday runtii kooxda kubadda cagta ee Chelsea u fiican tahay, xalayna guulay ku furteen kulankoodii ugu horreeyay soo laabashada tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaarahaas ugu waaweynaa kuwii xalay la ciyaaray, iyadoo Sevilla iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigna barbaro gool iyo gool ay ku kala baxeen. Kulamo kaloo xiiso badan caawa tartanka Yurub ee Champions League laga ciyaari doonaa. Club Brugge waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Messi waxaa la arki doonaa marka awoodiisa uu ku bilaaban karo kulankiisii ugu horreeyay ee tartanka Yurub kooxda kubadda cagta ee PSG uu kasoo muuqdo. Ciyaaryahankan heerka caalamiga dalka Argentina ayaa beeca xorta ugu yimid kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii uu heshiiskiisii Barcelona uu dhacay xagaagan. Marka xidigan Neymar iyo Mbappe weerarka markii ugu horreysay ka wada ciyaari karaan caawa, inkastoo tababaraha isagu uu leeyahay falsafada iyo xulashada, laakiin kulankii ugu dambeeyay horyaalka waa uu sheegay ninkan. Haatan waxaa la filayaa ciyaartan inuu qayb ka noqon doono, uu ciyaari karo, inkastoo kusoo bilaabashada iyo kaydka macalinka markasta uu leeyahay haddii shaxda kuwaad lagu soo dari karo. Isla gruupkaasna Manchester City ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sevilla kooxda la ciyaartay, raalli ahaada, ma aysan ahayn RB Leipzig. Manchester City iyo RB Leipzig caawa kulmi doona kulan xiiso badan oo ka tirsan tartanka Champions League. Ciyaaruhu sidaasay noqon doonaan caawa. Groupka A kulamadaas ka tirsan yihiin. Groupka B na waxaa ku kulmi doona Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta FC Porto oo Portugal ka dhisan. Atletico waa kooxda markaasi ugu badan ee fiinaha imaanaysa, fiinaalaha tartankan imaanaysay, inkastoo Real Madrid laba jeer oo xiriir ay ka qaadeen. Caawa marka Porto kulankooda ugu horeeyay tartankan la furan doonaan. Griezmann iyo Suarez mar kale weerarka kooxdan hogaamin doona, taas oo ka dhigan in weerarkii ugu fiicnaa kooxdu ay ku duulaan tagi doonto xilli ciyaareedkan. Liverpool iyo AC Milan ciyaarta Anfield ka dhici doontana waa kulanka ugu weyn tartanka Yurub ee Champions League ee la wada sugayo. Ciyaartan xiisaha badan waa mid ka mid a kulamada tartanka Yurub muddo aan sugayna, si gaara anigu aan u sugay inaan daawado, sababtoo ah labadan kooxood waxay ka mid yihiin marka Real Madrid meel aan iska soo dhigno kuwa ugu guulaha badan tartanka Champions League. Isku dar koobka haystaan lama xadidi karo oo waa kooxaha ugu badan ee labaad iyo saddexaad ku jira tartanka Champions League ku guuleystay. Marka siday haatan yihiin awoodoodu way soo laabatay. Liverpool Klopp wuxuu ka dhigay kooxdii awoodda lahayd ee Gerrard uu dhihi jiray kaca istaaga waqtigii Istanbul ee ciyaarahan ay Ataturk ku qaadayeen, Milan ay la ciyaarayeen. Mar kastaan Milan iyo Liverpool aragnana waxaan soo xusuusan doonaa ciyaartii waalida ahayd ee waalnayd ee 3-3 inta noqotay rigoorayaal looga qaaday kooxda kubadda cagta ee Milan. Taasaan soo xusuusan doonaa oo Inzaghi iyo rag badan oo Shevchenko ay ka mid yihiin iyo Gerrard iyo Sami Hyypiä iyo rag noocaasaan soo xusuusan doonaa. Laakiin caawa Maxamed Saalax iyo ciyaartoy noocaas oo ninka la yidhahdo Rafael Leao ay ka mid yihiin dhalinyaraha hogaamin doonta labada kooxood. Nesta iyo Maldini ma arki doono, Gerrard iyo rag kaloo noocaas iyana ma arki doono, John Henry ay ka mid yihiin oo Liverpool u ciyaari jiray. Marka ciyaartii halyeeyada caawa waxay noqon doontaa ciyaar kaloo qurux badan. Waxaan arki doonaa Liverpool iyo Manchester, waa Liverpool iyo AC Milan mar kale tartamada Yurub kooxaha ugu guulaha badan iyagoo caawa ku kulmaya tartankan. Milan way soo laabatay, Stefano Pioli kooxda wax weyn u qabtay, Zlatan Ibrahimovic inkastoo kulankan uu seegi karo, haddana cabashada dhaawaciisa aad u batay ninkan 39 sano jirka. Weliba kulankii ugu dambeeyay Lazio aad u fiicnaa, aad u dhaqdhaqaaqay, awoodiisa shabaq taabashadan runtii aaday u fiican tahay ninkan. Marka Liverpool iyo ciyaartaas xiisaha badan iyana waan arki doonaa waxa kasoo koray. Si lamid ah caawa Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Dinamo, waa Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund kulmi doona. Si lamidana kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisboa iyo Ajax kulan kaloo xiiso badan tartanka Yurub ee UEFA Champions League caawa isaga hor imaan doona. Kooxahaas caawa kulmi doona. Kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk waxay wajihi doontaa kooxda Sheriff oo markii ugu horreeyay tartanka ka qayb qaadanaysa, halka Inter Milan iyo Real Madrid kulanka ugu weyn caawa ay ku kulmi doonaan. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa San Siro. Real Madrid Carlo Ancelotti hogaaminaya, dhankan kalena Macalinkoodii Conte wuu ka baxay, laakiin xilli ciyaareedkii hore sidaan oo kale tartanka markay ku kulmeen Real Madrid aa gudubta oo heerka gruubyada hal gruub ay ku jireen. Caawana waxaa la rajeynayaa mar kale inay Real Madrid natiijo heli karto, laakiin Milan, Inter Milan ma sahlano. San Siro lagu ciyaari doono kulankan, natiijadiisii waxyaabaha kasoo baxna muuqaalada kale ciyaarahan ku falanqayn doonaa. Arrimihii Champions League iyo tartanka xiisaha badan, natiijooyin kulamadan la ciyaari doono waxa soo baxana muuqaaladan ku xigan kusoo gudbin doona. Anigii Fu'aadba nabadgelyo saaxiibayaal.